KNN.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo diiday ka qaybgalka shir ay isugu yeertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo wasiire u saartay diyaarinta qorshe wax looga qabanaya amniga caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in shabaab badan oo ka soo cararay gobollada dalka ay soo galeen degmooyinka gobolka Banaadir. Dab weli aan la demin oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose oo la sheegay in la burburiyey. Dadka Yukrein oo maanta u dareeray doorashada madaxtooyada. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo dil ka badbaaday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad Maaj sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaaraa Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa diiday ka qaybgalka shir ay isugu yeertay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira si looga tashado shirka deyn cafiska Soomaaliya ee ka dhici doona dalka Maraykanka, uuna hogaaminayo safarkaasi ra-iisul wasaare Kheyre. Balse madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa la sheegay inay ka biyo diideen Muqdisho inay yimaadaan ay ka qayb galaan shirka deyn cafiska ee Maraykanka ka dhici doona. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa aad uga dhaga adeegay u yeeridda dowladda, iyagoona soo gudbiyey sida la sheegay cudurdaar ay kaga baaqsanayaan shirka lagu casuumay. Ha yeeshee waxaa ogolaaday inay yimaadaan Muqdisho madaxweynayaasha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, halka Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo imikadan ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Safarka Washington ka dhici doona ayaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya ugu qaybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wafdiga hogaaminaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wafdigani wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta qaranka, hanti dhowrka guud, la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo, la taliyaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliya ku-xigeenka hay-adda NISA. Wafdigan ayaa maalinta 11-ka bisha Abriil kaga qaybgeli doona dalka Maraykanka shirka deyn cafiska Soomaaliya, kaa oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adaha World Bank iyo weliba IMF-ta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shabaab badan oo kasoo cararay gobolada dalka ay soo galeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana kaga hadlayay amniga magaalada Muqdisho iyo howlgal ay bilaabeen ciidamada ammaanka, ayaa wax uu sheegay inay gudaha u soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab magaalada Muqdisho kadib cadaadis kaga yimid duqeymaha ka socda gobollada dalka, taasina ay keentay inay shacabka ku dhex dhuuntaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Runtii waxa uga duwan yahay waxay tahay bacdamaa aan aragnay maalmahan kooxaha argagixisada iyo sida ay culayska laga soo saaray gobolladaas, ha noqoto duqeynta diyaaradaha, ha noqoto ciidamadeena commandoska howlgallada khaaska ay wadaan iyo ciidamada xooggaba, in culeysyadii la saaray inay magaalada kusoo dhuumaalaysanayaan. Waxaan kaloo aragnay in kuwa qaarkood iska soo dhigayaan xijaab inta soo xirtaan dumar iyo indhashareer ayagoo wata magaalada soo gelayaan iyagoo kasoo dhuumanaya. Marka magaaladii inay dhib u geystaan waayo waxaan ka cararayno. Waxaan rabno waxaa waaya shacabka inaan badbaadino. Waxaan ognahay magaaladan Muqdisho inay runtii meesha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ka jirto, islamarkaana ay ka jirto xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Sababta ay usoo beegsanayaan arrimahaas tahay. Arrimahaas marka ma rabno inay argagixisadii ay fursad siiso. Waxaan rabnaa arrimahaas inaan sii dhiirigelino xorriyadda hadalka, inaan sii dhiirigelino xorriyadda shakhsiga, inaan sii dhiirigelino in qof walbaba uu si xor ah nabad ah ku noolaado. Taas marka waxay naga rabtaa mas-uuliyad kaloo gaar oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Sideen shacabkeenna u badbaadsanaa, sideen argagaxana aysan argagax noo gelinin, annagiina aan hore ugu soconno.
Marka caasimadda waxaan isleeyahay runtii dhibaatooyin fara badanaa soo maray, dhammaantiin waa ogtihiin. Shacabkeedana waa shacab midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed u taagan. Taas marka inay ku mutaysato in muxuu ahaa kooxaha argagixisada ay u arkaan in ay fursad, taas ayay tahay midaan rabna kasoo horjeedno. Marka howlgalkan aad buu uga duwan yahay kuwii hore, sababtan aan idiin soo sheegay madaxda qaranka oo runtii qalbigoodu yahay shacabkan sidee wax loogu qabtaa iyo in isla xisaabtan dhab ah uu jiro.
Gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in shacabka iyo dadka iskale hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho loogu baahan yahay inay ogaadaan dadka ay ka karaynayaan guryaha ama hoteelada.
Marka waxaan rabnaa haddii aad guri kireynayso, haddii dariskaa guri kireynayo, qofkii soo dego waa inaad ogaataan, waa in loo sheego hay-adaha amniga si aan wax uga qaban. Intaas waxaa sii dheer hoteelada. Hoteelada waxaan ognahay dadka ay dejinayaan aanan iska hubinin, boorsooyinka la soo gelayaan aanan hubinin. Waxaan rabnaa hoteel walba isagaa mas-uul ka ah dadka uu deegaanka u noqonayo. Adduunka caalamka waa la socotaan, Maraykan iyo London meel walba daantaba baasaboorkayga haddaanan dhiibin hoteelka lagama kireynayo. Intan waxaan rabnaa qof aan diiwaan gashnayn haddii hoteel laga kireeyo, qofkaasna uu fal keeno, hoteelkaas isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed u baahan inaan ka wada shaqeyno, laakiin inta farakutiriska argagixisada la shaqeynaya u adeegay la jirto haddaana meel uga soo wada jeesan, waxa ay diidan yihiin waa nolosheenna. Marka nolosheennii inaan cid uga aabiyeelno ma aha. Marka arrintan waxaan rabnaa inaan si muxuu ah adag ula dagaalno kooxahaas argagixisada ah.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay qaraxyo ka dhacayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ku dhinteen dad fara badan.
Waa mahadsantahay Farxaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wasiiro u saartay diyaarinta qorshe wax looga qabanayo amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey aada u liitay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ka yeesheen amniga dalka, gaar ahaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Kulankan uu socday muddo dhowr saaca ayaa golaha wasiiradu waxay ku falanqeeyeen xaaladda amni ee dalka oo maalmihii u dambeeyey faraha ka sii baxayey, waxaana warbixin looga dhagaystay intuu kulanku socday wasiirada amniga iyo difaaca oo golaha xog dheeraada ka siiyey warbixinadii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha la doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada ay dalka ka joogaan. Golaha ayaa sidoo kale isku raacay in ay si aad ah loo adkeeya amniga caasimadda oo maalinba maalinta ka dambeysa faraha ka sii baxaya, lana dardargeliyo fulinta qorshaha dalka looga xireynayo dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guddi wasiiraah oo aan magacooda la sheegin u saaray diyaarinta qorshe amni oo wax looga qabanaya amniga magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa laisugu yeeray golaha wasiirada shir aan caadi ahayn ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. Ajendada keliya oo maanta shirka looga hadlayo waxay ahayd amniga guud ee waddanka, gaar ahaan amniga caasimadda ama magaalo madaxda Muqdisho. Maanta waxaa la siiyey wasiirada fursad ay mid walba uu ka soo jeedsado aaraadiisa ama fikraddiisa, aaraadaasi fikraddiisa oo la aruuriyey oo laisugu geeyey meel, waxaana loo saaray guddi gooni ah oo golaha wasiirada ka kooban oo ra-iisul wasaaraha ay golaha ay ka codsadeen inay soo gudbiyaan qorshaha ay rabaan in lagu soo bandhigo maalmaha soo socdo. Waxaan shaki kaa gelaynin in dadaalada ay dowladdu wato ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah, cadowgana aan loo arkin inuu guulaystay ee uu ku taagan yahay lugihiisa ugu dambeeyey, qaybtooda ugu dambeysay.
Maalmihii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa martigelisay weeraro iyo qaraxyo lala bartilmaameedsaday xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi ay leeyihiin dad shacab ah.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu dab qabsaday goob ganacsi oo ku yaala halkaasi. Welina waxay wararku sheegayaan in dabkaasi aanu helin gurmad, welina la damin. Cabdikariin Cawil Cismaan oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Guriceel ayaa idaacadda Kulmiye uga waramay.
Waa mahadsantahay walaalkii qaaliya. Saakii abaarihii 7dii subaxnimo ama 30 daqiiqo, 6:30 ayaa dab wuxuu ka bilowday xarunta ganacsiga ee Beder Central. Qaybteeda shidaalka ayaa gudatay. Kabacdi wuxuu saameeyey dabkii agagaarkii u dhawaay oo kale ee qaybihii kale ee Beder uu saameeyey. Hadda xilligaan aan kula hadlayo dab ayaa si xoog leh meel usii qabsanaya. Aniga xataa hadda waxaan dareemayaa kulayl iyo holac zaa'ida. Damihii markii aan maagnay oo ummadda isugu timid oo waa la dibin waayo, wixii waxay noqdeen baasiini noqdeen.
Xarumihii ganacsiga iyo magaaladii dhameed oo kulligii xirxir iyo maaragtay laga dareemayo barakac goobihii ganacsiga intooda badan. Hadda xilligaas aan kula hadlaya jugta yeeraysa qarax baasiin waaye oo fuusooyin ay qarxayaan. Waxaa la dareemayaa walaalow sawaxan aad u saa'ida iyo burbur ganacsi. Meesha hadda waa la geli waayo, shidaal unbaa ku xaraysnaa, kaalimo shidaal bay ahayd oo in ka badan 1000 fuusto iyo haaman ay ku jireen. Haddana dabku waxaad moodaa daqada daqada ka dambeeya inuu sii laba kaclaynayo.
Waaya, marka Cabdikariin, waxaad iiga warantaa dhismayaasha uu saameeyey dabkan intee bay la egyihiin?
Ilaa hadda saddex dhisma ayuu saameeyey oo kamid ahaa mid ajab iyo maaragtay qayb oo maqaaxi ah iyo qayb kale mataqaana ay isugu jirta, qaybihii kale ay isugu jireen. Hadda waxaad moodaa dabka inuu kusii siqayo xarunta Hormuud ee weyn ay ku dheganeed, gobol ku dheganeed, ayadoo weliba dabka aan wax hadda u tegi kara ama wax oo maaragtay demi kara aysan jirin oo intiisa badan oo daadsan yahay.
Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto khasaare nafeed maxaa ka dhashay dabkan ka kacay kaalinka shidaal ee ku yaala Gurceel?
Khasaaro maal ayaa ka dhashay. Ilaa hadda wax khasaaro naf ah oo uu geysto malahan. Ummadda gurmud ayaa socdo, dadka waxaa laleeyahay kabaxa, xataa xaafadaha iyo waxa u dhowa dadka waa laga bixinayaa, oo ilmaha iyo dadka iyo marasta waxa waa laga daadseeyey. Laakiin iminka waxaa muuqda khasaaro maalo unbay geysta, hadda maahan wax kale ma geysto.
Waaya, markaan dabkani waxaa sababay inuu kaco maxay tahay? Ma la ogyahay ilaa iyo haatan?
Kolley dabkaana waxa uu ka dhashay asalkiisii hore waxa uu ka dhashay weli lama xaqiijin, laismana weydiin. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin sidii dabka u dumi lahaayeen ama ay ugu gurma lahaayeen dadka ganacsiga kale ee u dhadhowey ugu gurma lahaayeen, maadaama waxa gubada ay daadsan yihiin.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi la burburiyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga ayaa la sheegay in ay burburiyeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale la tilmaamay in saldhiggaasi laga soo abaabuli jiray falal liddi ku ah amniga. Howlgal qorsheysan oo ciidamada amniga ay fuliyeen habeennimadii 29-ka bisha Maarso ayaa lagu burburiyey saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolkaasi. Sidoo kale howlgalkan ayaa la sheegay in lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, waxaana inta ay ciidamada howlgalka ay ku guda jireen ay gacanta ku dhigeen qalab dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ay u isticmaali jireen abaabulidda weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda, sida lagu sheegay warka lagu daabacay wakaaladda wararka dowladda u faafisa ee la yiraahda Soona. Laakiin lama xusin magaca ninka Shabaabka ah ee ciidamadu ay qabteen. Gabagabadii warka ayaa lagu tilmaamay in haba yaraatee wax dhibaataha aysan gaarin shacabka ka agdhow goobta la weeraray iyo ciidamada howlgalka fuliyey. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu weerarkan kusoo beegmayaa iyada oo shalay dowladdu ay sheegtay inuu isku soo dhiibay u qaabilsanihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo mid ka mid ah ilaaladiisa qaaska ah. Militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Maraykan ah ayaa howlgal sidaan oo kale ah waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Qodobada dibadda haddii aan markana aadno, dadka Ukraine ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha xiga. Madaxweynaha hadda talada haya Petro Poroshenko ayaa raadinaya in dib loo soo doorto, laakiin waxa uu loolan adag kala kulmayaa majaajiliste lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Labada musharax iyo ra-iisul wasaarihii hore Yulia Tymoshenko ayaa intii ay ku jireen ololahooda doorashada waxa ay soo jeediyeen afkaar kala duwan oo ku tiirsan Midowga Yurub. Musharaxiinta loolamaya oo midkoodna uusan dhinaca Ruushka u janjeerin ayaa loo arkaa in mid kasta uu ku guuleysan karo doorashada. Haddii doorashada maanta uusan musharax ka helin codad ka badan 50%, kuwa ugu codka badan ayaa aadi doona wareega labaad oo la qaban doono 21-ka Abriil. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Cabdirashiid Dostum ayaa ka badbaaday weerar ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo lagu dilay mid ka mid ah ilaaladiisa. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegaya in weerar gaadmo ah lagu qaaday kolonyo uu la socday Jenaraal Dostum oo maraysay gobolka Balkh. Ururka Taalibaan ayaa sheegay inay qaadeen weerarkaasi oo socday hal saac, ayna ku dhaawaceen laba ka mid ah ilaaladiisa. Waa iskudaygii labaad ee lagu doonayo in lagu qaarijiyo Jenaraal Dostum tan iyo markii ninkan kasoo jeeda qowmiyadda Uzbek ahaana qabqabla dagaal uu kusoo noqday musaafiris uu dibadda kaga maqnaa dalkiisa Afghanistan. Bishii Juulaay ayay ahayd markii 14 qof lagu dilay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay garoonka diyaaradda ee Kaabuul wax yar uun kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana weerarkaasi sheegtay Kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish. Warkii waad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiyana waanaga intaa subaxnimadan. Dad cidda uu sheegay warkeenana waxay ka heli karaan Kulmiye News.